Aada iskugu dhow ayaan ahay. Marka wuxuu ahaa runtii, waxaan dhihi jiray marmar anoo la kaftamaya, "Adiga horta reerihiina ii sheeg." Waxaan ahay waxaa qolo Samaroonta uu ka dhashay Maxamed Case, aniguna Maxamed Case aan ahay ayaan dhihi jiray. Adiguna qolada aan ka dhashay baa tahay, annagoo markaa aan iska kaftamayno. Marka saaxiib oo runtii aada u fog ayaan ahay. Marka haddaan ka sheekeeyo in yar aan idiin, waa madaxda ayaa joogo, waxaan u malaynaya waqti badan ma haysano. Ilaahay horta ha naga samarsiiyo, Ilaahay ha naga samarsiiyo asaga, Ilaahay ha u naxariisto. Sheekhaa dhameeyey wixii ducaa iyo ah. Marka aniga horta waxaan isbaranay 73-kii. Aniga 70-kii markii dowladdii askarta oo kacaankana loo yaqaan markii ay dalka qabsataan horta shaqo bilaabaan oo dowladda ka imid. Asagu markaa wuu maqnaa, course buu ku maqnaa, uu soo noqday 2 sano ka bacdi. Waktigaas iyo ilaa maanta waanu muddo aan dibadda jiray maahana, intii kale waaba wada joognayba. Badanaana hadda forankiina waa mahadsantihiin inaad maaragtay xaflad u dhigtaan oo aad ma garanaysaa, aad iyo aad ayaan idinkugu mahadinayaa. Laakiin ninkaas noloshiisa inta badnayd qorsheyn buu ka shaqaynay. Wasaaradda qorsheynta ayuu ka ahaa shaqaaluu ahaa. 50-kii ka hor buu bilaabay, wuxuu bilaabay kontomeyihii buu shaqada bilaabay. Wuxuu ahaa, wuu soo socday, agaasimuu noqday statistikada, agaasimo guud buu noqday muddo dheer dowladdii, muddo dheer adugu oon maaragtay 10 sano ku dhow ayuu waa agaasimo guud ka ahaa wasaaradda qorsheynta. Markii dowladdu burburtayna waxyaabihii dambe oo imaanay wasiir buu noqonayay, dhowr goor ayaa wasiir noqday. Marka wuxuu u badnaa shaqadiisu halkaa ayay u badnayd. Marka Xuseen wuxuu ahaa nin qaran, nin dhowrsan, sida uu safiirku u sheegay. Horta qof aan cabsi qabin. Xataa waxaan dhihi jiray gaajada waa u adkaystaa, waa kudkuduu la mid yahay. Marka waa runtu ay xumaato, wuxuu ahaa qof oo adkaysimo badan, adkaysimo badan ayuu ahaa oo u adkaysta xataa dhibaatada. Siduu sheegayay safiirku, halkaasuu deganaa. Marka oo madaxdu ay wadato technico, gurigaas ayuu intiisa badan, maruu hodheel deganaa maahan wasiir ahay, mar uusan madax ahaynba, gurigaas oo safa ka dambeeya, maxaa leeyahay, wasaaradda qorsheynta ayuu deganaan jiray. Marka wuxuu ahaa qof isku kalsoon ah, maxaa la yidhaahdaa, very simple, qof aan maarata faanfaan iyo madax baan ahay. Marka wuxuu ahaa nin naxariis badan oo nin qaran buu ahaa, nin qaran. Midda kale waxaan idiin sheegaya kuwa dhallinyarada weliba oo meesha fadhiya, waxaan leeyahay raalliga ahaada kuwa aan leeyahay, dhaliil baa ku jirtay. Shaquu aaminsanaa, shaqo iyo dowladnimo aaminsanaa, shaqo ayuu aaminsanaa Xuseen Ceelaafaay. Ma maqlaya miya? Shaquu aaminsanaa Xuseen Ceelaabe, nin qaran oo shaqo aaminsan ayuu ahaa. Shaqadu waa sharaf adduunka, waa ogtihi. Galab buu soo noqon jiray waagii hore oo dowladdii hore, habeenkiibuu joogi, meelo kale tumasho ma aadi, meel aadi maayo, gurigiisa iyo shaqada ayuu ahaa. Hadda waa ogtihiin asagoo duqoobay oo da'ah oo wax weyn hayn, subax walba halkuu idinkugu imaan jiray. Marka wuxuu ahaa qof exceptional xagga oo aan maaragtay caadi ahayn ayuu ahaa, xagga discipliinkiisa iyo noloshiisa iyo shaqadiisa iyo siduu u noolaa. Wuxuu ahaa qof oo aan caadi ahayn oo ahaa Xuseen Ceelaabe ahay. Intaas waxa ugu weyn oo raba inaan idinkaga sheego inuu ahaa qof oo maxaa la yidhaahdaa aan dhinac haddaad fiiriso xagga social maqaayad oo Beder
Sii aamusaysaa, xoogii baa sii yaraaday.
Maqaayadda Beder la yidhaahdo oo halkaa
Da'dii baa jirta adeer.
Maqaayadda Beder, raalliga ahaada, maqaayadda Beder oo nagu soo jeeda ayuu galabtiina shaah ka cabi jiray oo saaxiibo oo iska halkaa uu la fadhiisan jiray. Marka wuxuu ahaa qof oo caadi ah oo maxaa la yidhaahdaa runtii aan qabin wax dhibaataa iyo wax cabsiya iyo wax maxaa la oo dadka jecel oo aan aaminsanayn, maxaa la yidhaahdaa.
Waxaan fantasiyada qabiilka iyo waxaa xun aan aaminsanayn oo dadnimo iyo maxaa la dowladnimo aaminsan ayuu Xuseen Ceelaaba Faahiye ahaa. Aniga saaxiibkayga weyn buu runtii ahaa, waan jeclaa, waxaanan ku jeclaa daacadnimadiisa iyo sida uu ahaa. Runtii ma lihi saaxiibo badan, saaxiibkayga oo kii igu haray buuba ahaa baan u malayn. Marka waxaan jeclahay inaan familiyada inta ka joogo, qoyska ka joogtana, inaan maaragtay u tacsiyeeyo oo aan idhaahdo Ilaahay ha naga samarsiiyo. Anugu runtii kama samrayo, anugu weli waa igu dhegan tahay, ayaguna waa sidoo kale aan u malaynaya, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha naga samarsiiyo. Wuxuu ahaa Xuseen qof dhowrsan oo lagu daydo, qof lagu dayduu ahaa. Marka waa mahadsantihiin,